Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta wixii la qarinaya banaanka yimaadeen 100%, laakiin hal arrin ayaa weli la qarinaya. Wasiirka difaaca ee Israel Katz wuxuu leeyahay annaga iyo Somaliland, isagoo markaa Ciro ag taagan, wax badan ayaan muddo iska kaashanaynay oo si sir ah aan ku wadnay howlo badan, weliba sanado ayuu dhahay, sida hadalka u dhiga macnaha. Marka waxaa sirta ah oo uu sheegayo Israel Katz waa maxay? Waan usoo laabanaynaa arrintaasi, laakiin hadalkii uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay ee ahaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tagay Israa'iil kulankan mid ka horreeyey oo kadibna Cirana uu qiran doono, dabcan oo qirtay, ayaa waxaan hadda la yaabanahay ilaan Fahdaaba hore u sheegaba arrintaasi, ma aanana ku baraarugin. Fahad hadalkiisa hal mar marka wax ka sii weyn waan soo wadaa oo wiil ama wiilasha qaar waxyaalaha ay ku hadlayaan. Fahad hadalkiisa.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tagay oo Talaabiib tegay oo la soo fariistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax yaran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeer ay tagtageen oo asaga iyagoo matalaya.
Macnaha arrintan hore mu aragta adiga? Aniga ma arkin, hadda un ayaan arkay. Waxa goormaa horta lala dhuntaa? Maxaa yeele videoga waxaan doonayaa inaan isla goormaa lala dhuntaa wax markaad og tahay inay waxaan xun yihiin. Wax fiican lalama dhunto inta badan. Sidaasoo kale ku darso, Soomaalida waxay dhahaan xalaal maalin cadday ayaa la qutaa, maalin cadday ama maalin cad ayaa xalaasha la qutaa, la cunaa. Yacnihi dhuumashadan iyo waxyaalaha hadda la qarinaya leeyahay si sir ah ayay uga shaqaynayeen. Ogow, wax iska sahlan oo normal ah nooca ma aha. Bal wiilkan ila dhegeysa hal mar hadalkiisa.
Aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhahdo Ama la yidhahdo meesha Sacuudiga.
Makii Madiina. Subxaan Allah. Waa
Macnaha meeshaasay dhalinyarada qaarkood ay la gaarsiisan tahay. Marka wallahi waan ka xumahay. Horta ma og yihiin dhalinyarada aqoonsi iyo diin iyo dagaal inay laba shay kale yihiin? Tusaale ahaan, aqoonsi aad doonaysaa, waay aad rabtaa in Kacbada loo dumiyo tusaale ahaan, waa aad rabtaa Qudus in macnaha Israa'iil loo siiyo. Aqoonsi aad doonaysaa adiga, maxaa iska galay diintaada iyo aqoonsigan? Maxaa iska galay horta? Muu kala saaran tahay ilan filterana meeshii oolin sida ii muuqata wato aad aragteed hal mar.
Waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeya Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Buusiinka ayaa la keenaya, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Macnaha waa ila fahmaysaa soo maaha? Yani dhalinyarada qaarkood waxaanan u kala saarneen, waxna waa mabda'ayga, waa diinteeda, waan aaminsanahay, waxna waa siyaasad iyo nolol aan rabo inaan samaysto. Laba shay weeyaan kala duwan. Adiga inaad qof tahay, shaksi tahay, nool oo jira, inaad aamintaa ka horeysa in shaksi kale, qof kale wixiisa aad qaadato, aada liqdo. Tusaale ahaan marka uu leeyahay haddii xataa la dhaho Berbere in laga duqeeyo Falastiin iyo xaramka, yani Kacbada, weliba ninka kale hadalkiisa bal hal fiiri.
Falastiiniyiinta ama laga duqeynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhahdo Ama la yidhahdo meesha Sacuudiga.
Makii Madiina.
Waa kaa Makii Madiina marka ay dhahaan wiilasha kale, wiilka kale waxa uu leeyahay waa Sacuudiga. Ha, yacni in Maka la duqeeyo oo Madiine la duqeeyo, buudiinna la keeno, ayaa dhalinyaradan ama buudiin la noqdo say hadba ahaato ay ula jeedaan, ayaa waxay ku bedelanayaan ictiraaf. Adiga mala qabtaa? Seed u aragtaa? Say kula taada kan? Fadlan dhalinyaroy, siyaasiyiinta waxa ay walaaqanayaan ogaada. Siyaasi marna marna kama fakero waxyaalaha ummad. Siyaasi marka aan leeyahay, cafwan, raali noqda, siyaasi walba ma aha. Siyaasiyiinta reer galbeedka marka aan kuleeyahay, ogow, waxay ku qasban yihiin shacabkiyaa soo doortay oo waa lala xisaabtamayo kada. Laakiin qofka Soomaaliga ah, xataa hadda tusaale ahaan doorashooyin ka dhaca Somaliland, still madaxweynaha wax walba go'aaminaya. Yani shacab in lala xisaabtami doono iyo waxaasi shaqadiisa maaha, ma dhacdo. Marka siyaasiyiinta Africa, kuwa Carbeed, isku duubduub.
Wuxuu ka shaqeeyaa wax asaga khuseeya, wuxuu ka shaqeeyaa wax asaga credit un siinaya. Shaqo kuma lahan shacabkan iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo noloshooda iyo shaqo kuma lahan. Haddii tusaale ahaan sida hadda wasiirka gaashaandhigga Israel Katz sida uu sheegay ay tahay oo sanado ay si qarsoodi u wada shaqeynayeen, maxay ka wada shaqeynayeen? Maxaa loo arki waaye? Waxyaalaha la yaab kale xataa wariyaasha qaarkood aan ku arkay ee la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay 10 qof ayaa qaliin loogu qaaday Israa'iil. Guul weyn weeyaan, 10 qof aa qaliin loogu qaaday. Okay, 10 qof aa qaliin loogu qaaday, okay. Laakiin in arrintaa news laga dhigo, wax weyn laga dhigo oo macnaha loo arko yani Israa'iil marka ictiraafkeena siiso, soo ma jeedan 10 qofaa ka yimid, yani in hal ganacsata ah ayaa 10-kaa qof Israa'iil ma ahana meesha ugu sarreysa, ugu yani caafimaadka wanaagsan ee Yurubta lagu tilmaamaya, Jarmalka iyo wixii la midka geen karaaya hal yani siyaasi ama hal maxaan ku dhahay. Imaaraadka waxyaalaha ay Soomaaliya mathalan ku samaysay waxaa ka mid ah, ama Soomaaliya maahan, Yemen ay ku samaysay, Suudaan ay ku samaysay, meelo badan. Yani waxbaa la kala bedeshaa meeshan, isii aan ku siiye, saas weeyaan macnaha. Marka waagii ay Farmaajo isku dhaceen ayaa waxaa dhacay inay xireen isbitaal ay dhaheen kowdii waa waqaf ama fii sabiili illah, ilahay dartiisaan u bixinay, saas oo kale ay xireen. Waxyaalaha la falanqeynaya xilligaa waxaa ka mid ahaa lala yaabanaa oo isbitaalkan iyo sida aad dabcan u sheegteen iyo sadaqa weeyaan ta aad dhahdeen iyo siyaasaddan maxaa iska galay? Yani wax uma kala saarneen, yani waxay u dagaalameen si u dagaalami kara. Haddii Yemen tusaale ahaan maxay ku sameeyeen? Waxay xireen isbitaaladii oo dhan oo markaasi ayaga ay bixiyeen, sadaqaan ay dheheen. Bal waxaa cajiib ah isbitaaladaasi xiritaankooda Soomaaliya dabcan kaga horreysay, waxay sameeyeen hay'ado ay ku tilmaameen khayri, xataa way la laabteen. Dabcan khayri ma aynan ahayn, arrin siyaasad iyo ku saabsan ay awalba ahaayeen. Marka waxaan ula jeedaa Israa'iil haddii ay keenayso waan ku ictiraafayaa, yani saldhig aan ka samaysto Maki Madiina aan ka duqeeyo ama Falastiin aan ka duqeeyo ama dhibaato aan ku sameeyo, oo arrintaasi adna okay aad ku tahay, maxaa yeelay waxaad okay ugu tahay 10 qofaa lagu qaaday. 10-kaa qof isma jeedid miya, isma arkaysid miya in macnaha qof ka mid ah dadka ganacsatada ah uu samayn karaayo? Marka almuhim waxaan dhahayaa dhalinyaro, kow laba ha idin kala saarnaato, ha idin kala saarnaato in qof muslim aad tahay, in qof mabda' le tahay, qof wanaagsan nolol raba inaad tahay, ha ku kala saarnaato, iyo ictiraafaan doonaynaa, ictiraafkaas siyaasad ahaanaan u doonaynaa, dowlad ahaanaan u doonaynaa, ha ku kala saarnaato. Laba weeyaan. Mabda'aada diineed ilaasho fadlan, ha hordin, ha hor ordin dhalinyarada noocan u hadlaysa iyo waxay ku hadlaayaan aadka u liita. Hadalkan markii la fashilay.
We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that. Today you are here.
Bal u fiirso, we reveal that. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hadduunan sheegi lahayn, still waxaa meesha ka muuqatay in aynan madaxweyne Cire aynan sheegi lahayn booqashadaasi. Yani wax baa la qarinaya. Siday ahaataba hadda bahashii way fashilantay, cid walba ujeedaa, isdabaqabashaa jirta dhalinyarada gaar ahaan. Arrintan sooma dhicin sidaas ay ku dhacday. Haddaad qayliso, haddaad hadasho, haddaad diinaan ka baxaa dhahdo, haddaad kacbadan duqeyna dhahdo, wax ay ka bedelaysa haba yaraatee malaha. Sidaa darteeda fadlan ilaasha diintaada, ilaasha dadnimadaada. Marka la leeyahay qof baahan gob ma ahan, baahi intaa la egay xataa diinta kaa saaraysa meesha ma taallo. Dhalinyarada qaarkood waxa aan ku arkaayo iyo kommentyada qaarkooda markaan arko, wallahi yani waa subxaan Allah, qof doonaya inuu diintiisa ku bedesho ka war. Diinta hala barto, dadka hala baro fadlan. Awalba sidaan dareemaayo, yani qofkan muslim aa taha la yidhi bis, hooyadaada muslim, aabahada muslim ah, yani marka waa iska un raacay un, barasho ma jirto, garasho ma jirto, waa iska sidaas. Marka qofkan ka waran oo siyaasi noqdo weynaaday, in mabaadi'diisa iyo diintiisa oo bedesho waxda wax weyn ma aha, normaal ay la tahay. Almuhim intaasaan kusoo koobayaa. Marka waxaa cajiib ila noqotay in Fahad hore uu u sheegay oo aanan nagu baraarugin dhuumashadan inay jirta. Yani arrintii Fahad hore u sheegay way soo baxda mayaan macnaheeda. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.